Waa ku jirta 90 daqiiq, 3 daqiiq leh hadaba walaa adag ogtaan.
Muuqaal argagax leh ayaa laga duubay gabar yar oo 14 sano jir ah, taasoo ay kufsanayaan laba nin. Sidaad muuqaalka ka aragtaan, mid ayaa gacmaha si xoog ah uga haya si aysan u sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Hadallada ay ku dhahayaan way ku argagax gelinayaan, aniga oona kula wadaagi doono muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabihii ay gabadhan sida layfka ah ugu sameynayeen. Haddaba dhammaan dhagarqabayaasha ku jira muuqaalkan ama falkan ka dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa wejiyadooda oo dhammaystiran si dowladda Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed oo ay dhacdadani ka dhacdayba ay u soo qabtaan dhagarqabayaashan. Haddaba daawadayaal, fadlan gabadhan Soomaaliyeed si aan u caawino dadka damiir kale ayaa la hadlayaa, muuqaalkan leegareeya, sidoo kalena asxaabtaada u sheergareeya si gabadhan cadaalad ay u hesho oo loo garab istaago. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta janaalkeena ku xiran si aad mar walba u daawatid dadka dulman oo dhibaataysan oo aanu caawinayno, iyo sidoo kaleete inaan u hadalno qof kaste oo aan hadli karin, adigoo janaalkeena subscribe dhahanaya, ganbeelkan u furanaya. Haddaba daawadayaal, dhacdo argagax iyo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo. Labadan wiil oo aad u jeedaan ama labadan dhagarqabe waxa ay bannaan ka geysteen gabadhan dhalinyarada ah. Muuqaalka mid kale ayaa u duubaya oo kaamirada u hayo, iyagoona kuwo kale ay kaamirada iska qarinayaan. Hase yeeshee dhammaan wejiyadooda waynu soo helnay arxanlaawayaashan. Sida muuqaalka ka muuqato, gabadhu waa mid aada u da-yar oo da-deeda aan ku qiyaasay 14 sano ilaa iyo 16 sano, kama weynaan karto marnaba markaaynu ka cabir qaadano wejigeeda iyo muuqaalkeeda. Haddaba dhagarqabayaashan gabadhan sida foosha xun u galayo, runtii waxa ay ku sameynayaan wax qof damiir leh, wax qof raganimo sheeganayahay uusan gabar ku sameyn karin. Hase yeeshee waxay arkeen cid cid ka dabategi kartaa ama la xisaabtami kartaa aysan jirin. Muuqaalka marka aad daawato, waxa uu sameynayaa midkan koofida wataa inuu gabadha dharka ka dhigo, kadibna uu ku sameeyo galmo qasab ah. Runtii sidaasi waa ay dhacayda, hase yeeshee macquul ma ahan ama marnaba suurtagal ma inaan idinla wadaagno muuqaaladaasi, iyadoona gabadhani si toos ah gabarnimadeedii si xoog ah lagu dhaafsiinayo. Waxaana sameynaya midkan koofida wato, isagoona midka kale ee gabadha garbaha ka hayana uu gabadha si xanuunka maadaamaysa uun dul qaadan karin uu xoog labadeeda gacmood kaga hayo. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna ku hareereysan oo raba in marka uu midkan koofida wataahi howshiisa dhammaystay inay iyaguna bedelaan. Subxaan Allah. Haddaba runtii gabadhan yar ee dhalinyarada ah runtii waxa lagu sameynayaahay waa wax argagax leh. Dabcan gabadhan yarta ah, sida la sheegay ama xog aan ku helnay, nimankan dhalinyarada ahi waxa ay ka heleen duurkan cidlada ah, iyagoona kadib ka faa'iidaystay. Hase yeeshee waxa ilaa hadda lala yaaban yahay ayaa waxa ay tahay, hore baa loo dhihi jiray xaqu hadduu qarsoomo feeraha ayuu ka dilaacaa. Iyagii ayaa dulmanayaashii waxay iska duubayaan video. Videogan dabcan waxay u duubeen inay ku faanaan oo hadhow ay iska dhigaan rag balaaye ah oo khatara inay yihiin, oo ay saaxiibadooda kale u tusaan, iyaga oo dhibka gabadhan ama rafaadka gabadhan ay ku sameynayaan ay ku raaxaysanayaan. Wuxuu ku dareemayaa yacni istimtaac, wuu ku raaxaysanayaa. Wuxuu ogyahay in cid la xisaabtamaysa, cid wax ku sameynaysa ama cid ka daba tegaysa isa jirin. Muuqaalada kale oo aan qeybta gadaal idin kula wadaagi doontaa, yacni way ka argagax badan yihiin muuqaalada la iisoo diray oo aan hayo, oo gabadhan waxyaabaha ay ku sameynayaan, sida ay u bahdilayaan, sida ay ugu jeesjeesayaan, way jir dilayaan, way garaacayaan. Yacni keliya kuma sameynayaan waxa ay falgudub oo yacni galmo ah keliya kuma sameynayaan, yacni waxay ku sameynayaan gabadhani waa wax marnaba aan bini-aadanimada lagu soo qaadan karin. Yacni waxaan la yaabaa dadkani dad ma dhalin miyaa? Soo lama korin, lama tarbiyeen, yacni soo iskuul lama dhigtaan, wax ma bartaan? Yacni dadka hadda falkan sameynaya markaad wejiyadooda eg tahay waxay u muuqdaan dhalinyaro, laakiin yacni waxaad la yaabanahay sida iyagoo intaa la eg ay ugu dhiiranayaan falka noocan oo kale ah. Yacni marka dowladda hadda Koonfur Galbeed iyo midda Soomaaliya iyo cid kasta oo gabadha xuquuqdeeda raadinaysaa, haddii hadda kuwa sidaan yeelaya ee gabadha intay xoogeen duurka geysteen iyagoo 5, 4, 6 ah, kadibna muuqaalka ka duubaya ee ku faanaya dhibka ay gabadhaasi u geysanayaan, yacni ku raaxaysanaya, haddii maanta bulshada lagu sii dhex daaya oo aan waxba lagu sameyn oo aan loo ciqaabin falka ay geysteen oon gabadha xaqeeda laga soo ridin, berri maxay yacni sameyn karaan?
Berri maxay sameyn karaan? Maxaa ka suurtooda? Yacni dadkani wax walbaa ka suurtooba, wax walba berri ka maalin sameynayaan. Yacni hadduu qofku maanta qof xun ma jiraa la yidhi adduunka, macnaha yacni marka qaar waxa lagu leeyahay qofku ma xuma, laakiin qofka haddii uusan haysan yacni derbi celiya, wax walba iska sameynaya. Yacni hadda nimanka dhalinyarada ah waxay ogyihiin sharci xiraya ciqaabaya inuusan jirin, oo gabadha waxa u geysteen oo kale ama wax ka weyn oo lagu sameynaya aysan jirin ogyihiin. Yacni xogaha kaloo helaya waxay tahay in gabadhani aysan lahayn dad walaala ama dad ehela oo u gargaaro oo nimanka falka foosha xun ku sameeyey uga aara inaysan lahayn. Yani marka ilaa ay hadda waxyaabaa lala yaabeen waxay tahay aawey maamulkii iyo dowladdii Koonfur Galbeed? Yani meesha cadaalad kama jirta miya? In gabar yar oo dhalinyaro ah oo yacni da-deeda markaad fiiriso aan qaangaar ahayn, in fal noocaas ah oo fool xun, in yacni fal noocaas oo fool xun ay rag ku sameeyaan, wax la qaadan kara yani absolutely marnaba macquul ma ahan. Kufsiga hadda Soomaaliya wuxuu ka noqday wax iska caadi ah. Yani marka hore wax la arki jiray in gabdho waaweyn lagu sameeyo, laakiin hadda waxay taabay in ciyaalkii yararka ahay haddii gabadhii la yidhaahdo war ariga banaanka ka soo celi ama alaabta noo soo qabo, saddex afar inta qoorta ka qabtay luuq la gelayaan. Bal eeg hadda gabadha yarta wax lagu sameynayo, yacni raalli kama aha, kuma qanacsana. Iyadoo marka hore way iska qoslaysaa, yacni waxay u moodaa inay yacni ciyaal, macnaha wejigeeda ma ka akhristaba, waa iska ilmo. Yani marka laakiin xaaladda xumaato oo dhibkii lagu sameynayo oo aysan ka bixi karin, yani waxay sameysa ma taqaan. Yani meesha ay ku haystaan waa meel duur ah, haddii si walba u qaylido waxba ma awoodo. Yacni waa ay jir dilayaan, wax walbay ku sameyn karaan. Inay cabsato ku qasban tahay. Maxay kaloo sameynay? Yani wax ay sameyso oo kale yacni ma jiraan. Awoodeeda ugu badan waxaa weeye inay isdhiibtaa. Haddii ay yacni aysan waxa ay ka rabaan oo xoogga uga rabaan aysan sameyna, yani waa ay jir dilayaan, waa ay dilayaan, dhibaato kale u geysanayaan oo middan kasii xoog weyn. Yani waana aragnay gabdho badan oo la kufsaday. Dadka qaar waxay ku leeyihiin